Duhursan oo wanaagsan, daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan waxaanu idinku haynaa weerarkii ugu ballaadhnaa ee Ruushku qaado oo shalay toole ka dhacay dalka Ukraine iyo xogaha aanu idinka hayno. Taariikhdu waa 16-kii Oktoobar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Duca qabayaal, Ruushka ayaa gantaalo sida roobka ugu garaacay Ukraine. Weerarkan oo warbaahin badan ay ku turjumeen inuu yahay mid lagaga jawaabayo wejigabaxii ciidamada Ruushka ka soo gaadhay gobolka Kherson. Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa khadka telefoonka kala hadlay shir madaxeedka ururka G20. Shirkaas wuxuu u sheegay in ay dalkooda ka xoreyn doonaan Ruushka. Intii uu ku guda jiray khudbadda uu u jeedinayay madaxda G20, waxaa Ruushku ku hurgufay Ukraine ugu yaraan wax lagu tilmaamay 300 oo gantaal. Gantaaladaas ayaa ku kala dhacay 14 magaalo. Waa gantaaladii, daawada, ugu badnaa ee ciidamada Ruushku ay hal maalin hurgufaan tan iyo intii colaadu ay bilaabantay. Magaalooyinka weerarada gantaalka lagu habsiiyey waxaa ka mid ah Lviv iyo Zhytomyr oo iyagu ku yaala galbeedka dalka xuduudda Poland, Kharkiv oo koonfurta ah, Kharkiv oo bariga ah iyo weliba caasimadda Kiev. Weeraradan ayaa si weyn wax u yeelay tamarta. Waxaa go'ay biyaha iyo leedhka intii harsanayd. Ciidamada Ukraine ayaa iyagu sheegay in aanay haynin jawaabtii xalka noqon lahayd ee ay kaga jawaabi lahaayeen gantaaladan. Ruushka ayaa isagu ciidamadiisa kala baxay gobolka Kherson, isagoo geeyey bariga webiga Dnipro, halkaas oo ay ciidamada Ruushku sheegeen in ay u sameeyeen arrimo la xidhiidha amniga saldhigyadooda. Hadda waxaa maalintii shalay toole soo baxay in wakhtigii gantaaladani ay dhacayeen ciidamada Ruushku ay mar kale dib u qaateen masaafo gaadhaysa ilaa 20 ilaa 25 kilomitir halkii markii hore ay deganaayeen. Madaafiicda ciidanka Ruushka ayaa weli halkan cusub ka gaadhaya magaalada Kherson ee ay markii hore kasoo barakaceen. Waxaa hadda si weyn laysu weydiinaya weerarka laxaadkan leh ma wuxuu yahay mid ciidamada Ruushku ay keliya kaga jawaabayaan kasoo bixii Kherson, mise waa weji cusub oo hadda la daahfurayo? Muddo dheer ayaa la saadaalinayay, daawada, haddaad xasuusataan, in dagaal ballaaran uu ka dhici doono degmadaas Kherson, halkaas oo labada ciidan ay isku urursanayaan labada daan ee webiga. Hadda gantaaladan iyo weerarka intan leeg oo ah kuwii ugu fara badnaa ayaan la hubin weli sababta, balse waxaa iyaguna frontka soo gaadhaya ciidamadii dhowaan uu qortay madaxweyne Vladimir Putin, 300,000 ayaa hadda toddobaadkan dhammaanaya intii ugu horreysay ay frontka soo gaadhayaan. Markii frontkaas soo gaadhaan, wax dhimanba ma jiraan, keliya waa in laysgalaa, sida ay warbixinadu ay tilmaamayaan. Shir madaxeedka G20 oo isagu hadda soo dhammaanaya maanta ayaa weli la isla qaadaa dhigaya qaabkii warmurtiyeedka lagu soo xidhayo shirkan laysula afgaran lahaa. Labada dhinac ayaa kala taagan in Ruushka la dhaleeceeyo iyo in shirkani aanu ahayn madal siyaasadeed ee wax siyaasada aan la keenin, keliya lagu dhammeeyo dhexdhexaad, taas oo dhanka Ruushka iyo Shiinaha ay si adag u riixayaan, halka Maraykanka iyo xulafadiisu ay dhaleeceynta iyaguna raadinayaan. Si walba ha ahaatee, madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski ayaa isagu ku nuuxnuuxsaday in la gaadhay xilligii ciidamadiisu ay iska xoreyn lahaayeen oo ay ciidamada Ruushka dhammaanba ka saari lahaayeen dalka Ukraine, taasoo aad moodid in ay tahay hadal dhiirigelina, balse aan ahayn mid runtii la odhan karo xaqiiqada ayuu u dhow yahay.